Wararka aad ku maqli doonteen Runirgood Media waxaa ka mid ah subaxan. Dowladda Kenya oo xanaagsan ayaa u yeeraysa maamulka Somaliland si ay ugu xumeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay isbitaalka degmada Runirgood oo sanad ku dhow ayaa xayeysiin sameeyey uu soo jiito dhalinyarada deegaankooda aan wax u qaban waageed ku kala sugan dalka iyo dibaddaba. Madaxweynaha Jubbaland oo qarka u saaran in gebi ahaanba maamulkiisa laga takhalusay xilli ciidamada Soomaaliya ee federaalka, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku wajahayiin Kismaayo. Odayaasha Hawiye ayaa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabelle inuu dhammaan kala digo guddigii madaxweynihii ka horreeyay oo magacaabay. Warka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka oo la wareegaya xilka 20-ka bishan.